بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, dersigan waa dersigeennii 56aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Rawdat Alanwaar fi siirati Nabiyi Almukhtaar lishaykh Safiy Raxmaan Almubaarak Fuuri calayhi raxmatullah. Dersigeennan 56aad wuxuu raacsiisan yahay duulaankii Tabuuk. Waxaan ka soo sheekeynay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Tabuuk aaday iyo isagoo Madiine xaggeedii usoo noqday, masjidkii Adiraarna in la burburiyey amray. Rasuulka oo Madiine soo gaaray ayaa cashirkeenu uu ka bilaabanayaa, kadibna dadkii la fadhiistay oo cidii cudurdaaranaysa iyo dadkii kale ayaan arki doonaa. Istiqbaalu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, qaabiliddii iyo soo dhoweyntii rasuulka la soo dhoweeyey, min qibali ahli lmadiina, reer ahlilmadiina dhankoodii ay soo dhoweeyeen. Ahlilmadiina waa reer Madiina, min qibalina waxaa waa dhinaca, marka waxaa loo jeedaa reer Madiina oo nebiga soo dhoweeyey. Istiqbaalu rasuulillaahi, rasuulka soo dhoweyntiisii sala allahu calayhi wasalam, soo dhoweyntaasoo ka ahaatay min qibali ahli lmadiina, ahlulmadiina dhankoodii. Walamaa goortii laaxad ay u bidhaantay, ay u muuqatay, lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam macaalimu lmadiina, Madiino calaamadaheedii. Ila magaalo walbo markii lasoo galayo sumad iyo astaan lagu gartay leedahay, maclam waa sumadda. Qaala wuxuu yidhi nabiga: haadihi Taaba, tani waa Tayba, Madiina magacyadeeday ka mid tahay. Daaba waa tii wanaagsanayd. Wa haadaa Uxud, kanna waa Uxud, jabalun weeye, yuxibunaa na jecel, wa nuxibuhu, anna aan jecelna. Qofka bini aadamka had iyo jeeraale meesha uu ku koro ama meesha uu ku dhaqmo, xataa jamaadaadkeeda way kaga sokeeyaan jamaadaadka kale. Magaaladii aad ku kortay ood ku dhalatay, marka aad timaado mathalan halkii aad ku ciyaari jirtay iyo geedkii aad hoos fadhiisan jirtay iyo meelihii aad muxuu ahaye ku lugan jirtay oo aad mari jirtay iyo saameyn gaar ah ayay kugu leeyihiin. Waxaad mararka qaarkood u malaysaa inaadba istaqaaniino, xiriir gaara idinka dhexeeyo. Haddana si gaar ahaaneed nebiga calayhi salaatu wasalaam Jabalu Uxud marar badan ayuu ka hadlay. Markaas sidaas uu yiri, magaalada Madiina markii u muuqatay ayay ahayd. Wa tasaamaca annaasu, dadkii ayaa ismaqashiyey, bimaqdamihi, imaashiyihiisii. Dadkii waxaa la yidhi nebigaa soo socdo, nebigaa soo galay, nebigaa soo noqday. Ila waagii hore telefono iyo taarar la iska hormariyay ma jirin. Fa kharaja annisaa'u, dumarkii ayaa soo baxay, iyo wasibyaanu, caruurtii, iyo walwalaa'idu, addoommadii, yastaqbiluunahu, iyaga oo qaabilayo oo wayanshuduuna, ku gabyayo ama ku geeraarayo ama ku tirinayo. Yani nashiidka waxa waaye in wax la akhriyo waaye oo hab cod midaysan lagu akhriyo. Waxay leeyihiin: dalaca albadru calayna min thaniyaati alwadaac, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daac. Culimada qaar waxay yidhaahdaan meesha uu ku soo arooray shicirkan ama nashiidkan waa halkan ee markii Madiine uu imaanayay ma ah. Mahmaa yakun, way dhici kartaa markaasna inay dheheen, haddana inay dheheen, wax hadda masalo weyno ka dhalanaya ma ah. Dalaca albadru, dayaxii ayaa iftiimay, soo baxay. Dalaca albadru, dayax ayaa soo baxay, calaynaa, korkeenna, min thaniyaati alwadaac, karinta sagootinta. Waa buur waxaa jirta Madiine markii dadka ka baxaan laga sagootiye. Gobollada dadka degan way garanayaano, qofku martida markuu lugayna moogtahay, marka markuu lugay guriga lagama sagootiye, waa la raacaayo ilaa uu meeshaas magaalada iska sagootiyey aa la dhahaa, garabkaaga laha galo. Wajaba shukru, mahad ayaa waajibta, calaynaa, korkeenna, maa intii dacaaba uu dadka ugu yeerayo, lilaahi, alle xaggiisa, daacin, mid dadka ugu yeero. Saasaa lagu soo dhoweeyey xataa dakhala almasjida, ilaa masjidkii uu ka galay nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo fasallaa, uu ku dukaday, fiihi, dhexdiisa, ragcatayn, wa jalasa, markaasuu u fadhiistay, linnaasi. Asbaabo badanay leedahay oo marka koowaade waddanka waagaa ma jirin isgaarsiin, adigoo qob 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 iskale reerka ina ka dul dhacdaa la diida. Haddana waaba nahyiga kusoo arooray arrintaas. Waayahan dambe hadda waxaa noo soo baxay wax loo dhaho muxuu ahaaye kedin, ama qofka lagu kedinayaayo, qofkii albaabka ama soo garaacin unbaa waxaa la arkaa isagoo reerkii ag taagan, ilmihii qaara iska oynaya, qaracmaayo, aabahooda safar ay ku ogaayeen iyo hooyadooda maqneed iyo Cunug waxbarasho ku maqnaay iyo hadhowa wuxuu ku leeyahay waa kedinayo oo waalidka waxaan ku samaynayo wax la dhaho kedin iyo marka qofka waxaa si aan filayno munaasab ahayn. Walidaalika akhdaa badanaa dhacdayo oo nebiga tuu ka digaya ah. Qaara muxuu ahaaye laga yaabaa gurigooda aan wanaagsanayn inay yimaadeen. Markii tan taas waa mid. Midda labaad, dadkii guryuhu iska yaryaraayeen waagaas, dee rasuulka safar ku maqnaayaa yimid, dadkii inay u yimaadaan oo salaamaan oo waxaasay rabaan. Gurigan hal hal qolo la degan yahay. Marka in dadkii meesha lagu qaabilo oo wixii salaan iyo soo dhoweyn ah, kadibna gurigiisu iska aado uu ku nasto, gabdhihiina isii diyaariyaan oo tii muxuu ahaaye dee zoojkeeda yimidoo sii mayrmayranayso. Maxaa yeele lama ogola guryaha inaad ka dul dhacdo. Wa jaa'a waxaa yimid almutakhalifuuna, kuwii dib dhacay oo dagaalkii aan aadin. Mutakhalif dib u dhac waay. Min almunaafiqiina ka mid ah, yactadiruuna iyagoo cudur daaranayo, wayaxlifuuna dhaaranayo. Ila munaafiq waxaa lagu yaqaanaa cudurdaar iyo been iyo dhaar. Faqabila rasuulku waa ka aqbalay calaaniyatahum, wixii daahirkooda muuqday. Dawaayahu yidhi haddaa xanuunsaneed iyo islaantaa jiran iyo ilma anta ka baxay waxaasay akhriyeen. Wawakala wuu u tala saartay saraa'irahum sirtoodana ila Allah. Tana u daran marka sirtaada Ilaahay haddii loo daayo taasaa inkaar ka dhacayso, adna is ogtahay inaa laqdaboolo tahay. Wa jaa'a waxaa yimid halaaatun saddex oo min almu'miniina ka mid ah, alsaadiqiina oo runlowyaal ahaa. Wa kaanuu saddexdan waxay ahaayeen qad takhallafuu canhu, kuwa rasuulka kadib maray oo aan dagaalka aadin. Wa hum waxay kala yihiin saddexdu Kacab ibnu Maalik wa Maraarat ibnu Rabiic wa Hilaal ibnu Umaya. Intaas ay ahaayeen ayaga. Marka fasadaquu runay sheegeen, rasuulka allo wax cudurdaar aan lahayn ma jirto, sidaa isaga daba wareegeen baa waqtiga naga dhacay. Walam yactadiruu maysan cudurdaaranin. Kitaabka Reer Saalixiinku sheeqa ku keenayaa bilowga si cajiib ah, Muslimkii haddaadan gaarin Reer Saalixiin ka fiiriye. Fa amarahum rasuulka wuxuu faray an yantadiruu inay sugaan xataa yaqdiya Allahu fiihim, ilaa Ilaahay arrintooda uu ka xakumo oo yani wax laga yeelayo xag alla loo daayay. Ganaaxna waa la saaray. Wa amara almuslimiina, muslimiintii wuxuu faray nebiga anlaa yukallimuuhum inayan la hadlin, qof juuq u dhihi karta malaha layidhi. Fatagayara lahum annaasu, dadkii ayaa u doorsoomay. Magaalada aad ku dhalatoo joogtay markii dadka jooga ay kula hadli waayaan qariibaa noqonaysa. Wa tanakarad lahum waxaa inkirtay oo macnaha si kale la noqotay alardu, ardadiyaa isu bedeshay. Tanakarad waxaa waaye dhulkiyaa isu bedelayo, meel ay yaqaaniin dad jooga ma ah. Wa tanakarad lahum waxaa isu bedeshay oo inkirtay alardu arladii. Wa daaqat calayhim waxaa ku ciriiriyoontay anfusahum, naftooda ciriiri ku noqotay. Bulshadii aala nooleed hadday kula hadli waayaan, lagu fiirin waayo waxaasoo dhan. Wa adlamat calayhim waxaa ku mugdiyooda addunya adduunyo, yacni magaaladaadii oo cod kula hadlaysa lahayn. Falamaa goortii tamma la gaaray ama ay dhammaystirmatay calaa daalika goyntaas iyo hadal la'aantaasi 40 yowman, ganaaxi waa lasii adkeeyey, waa lasii labalaabay. Amarahum rasuulka wuxuu faray aydan anlaa yaqrubuu inayan u dhowaanin nisaa'ahum, xaasaskan ma u dhowaan kartaan la dhahay. Marka hore islaamiyaha la joogayba xaasaskaa laga mamnuuca haddana. Waa cajiib. Xataa idaa tama markay dhammaystirmatay, xataa idaa tama markii ay dhammaystirmatay 50 yowman, 50 maalmood ayaa anzala Allahu alle soo dejiyey towbatahum, toban oo kulula lagu daray haweenkii hataa waxaa la yidhi ka tagay. Faqaala markaasaa alla wuxuu yidhi subxaanah: wa cala athalaathati saddexdiina waa laga toobad aqbalay, alladiina saddexdaasoo khulifuu dib loo dhigay toobad aqbalkooda. Xataa idaa daaqat markay ciriiriyoontay calayhim korkooda alardu bimaa raxubat waxay waasicnimo ka qabto, wadaaqat calayhim waxaa ku ciriiriyoontay anfusuhum, wadannuu waxay yaqiiniyeen anlaa malja'a meel loo cararay inayan jirin min Allaahi alla looga cararo ilaa ilayhi moogiye. Uma kadibna taabuu way toobad keeneen oo alle u noqdeen liyatuubuu. Uma taaba Allaahu calayhim waa meeshaan. Uma kadibna taaba Allah, uma taaba calayhim ay taaba Allahu waa alla ayaa ka toobad aqbala calayhim korkooda liyatuubuu inay noqdaan. Maxaa yeelay ina Allaha alle huwa alle attawaab waa alle toobad aqbal badan, alraxiimu naxariis badan. Nimankii marka Ilaahay baa ka toobad aqbalay, laakiin guushii ay gaareen waxay ahayd inayan been ku dhiiranin. Runtu way qaraar tahay, laakiin gadaalay ka macaan tahay. Beenta maanta waa ku fakan kartaa, laakiin weligaa wadnaha farta ku haysane, haddii kalena waa fashilmi doontaa. Marka runtaa la iska abbaara. Aayadaha markay soo degeen Fafarixa, weliba amara yimid oo yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca saadiqiina, weligeen baan ha sheegina. Fafarixa almuslimuuna, muslimiinta ayaa farxay. Wastabshara almukhallafuuna, kuwii dib loo dhigay ayaa iyagana bishaaraystay. Fabasharuu, way bishaareeyeen. Wa absharuu, way bishaaraysteen. Wa ajaazuu, hadaayad ay bixiyeen. Ijaazo waxaa ajaaza waxaa waaye jawaa'isay bixiyeen, sadaqo. Watasadaquu, way sadaqaysteen. Xataa ninka ugu horreeyey oo warka soo gaarsiiyo dadkii, nin walba mid soo cararay iyo mid korka soo qayliyo. Wa kaana, wuxuu ahaa ascada yowmin, maalinka ugu wanaag badan, ugu liibaan badan, ugu khayro badan fii xayaatihim. Maalintaas maalinta ugu wanaagsan noloshooda ahayd, ascada yowmin fii xayaatihim. Wanazalad, waxaa ku soo degay aayaatun ayaa soo degay, fadaxat ilmunaafiqiina, kuwii munaafiqiinta fadeexaysay. Suurat Tooba la akhri hadda arki doonteeda. Wajaa'a almucadiruuna min alacraabi liyu'dana lahum waqacada aladiina kadabuu allaha warasuulah sayusiibu aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. Waxaa kaloo tagtaa waxyaalo badan. Wa kashafad, way feeday, saraa'ir alkaadibiina, beenlowyaasha sirtoodiina way kashaftay, bannaankay soo dhigtay. Wabasharad, way u bishaaraysay, almu'miniina, mu'miniintii, assaadiqiina, rulooyaasha ahaa. Faalxamdu lilaahi, mahad alle u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamka oo rabbiga ah. Kaana rujuucuhu, soo noqodkiisii wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, can Tabuuk uu ka soo noqday, fii shahri Rajab ayuu ahaa, sanata 9 min alhijra, sanadkii sagaalaad ee hijriyada. Wa tuwufiya, axdaatha dhacday. Wa tuwufiya, waxaa la oobsaday, annajaashiy, ninkii ahaa Asmaxat ibnu Abjar la dhihi jiray, melik alxabasha, xabashada boqorkeedii ahaa. Fii hada shahri, bishaas ayaa la oofsaday. Fii hada shahr, bisha ayaa la oofsaday, raximahu llah. Fasallaa calayhi, wuu ku dukaday rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, salaata alghaa'ib ayuu ku dukaday, fi lmadiina, magaalada Madiinat almunawara. Ninkan marka waxaa ka dhimid keliya inuu inta soo baxo Madiine yimaado oo saxaabi saas ku noqdo, laakiin maadaama rasuulka uu rumeeyey uusan la kulmin, saxaabi ma noqonin waay. Masalada kaloo culimmadu ay ka qaateen waxaa waaye salaatulghaa'ib dukashadeeda. Maadaama rasuulka uu dukaday, culimmada qaar waxay ka qaateen in la isaga dukan karo. Qaarna waxay leeyihiin waxba haddiiba qof muslimiinta meel ay joogaan uu ku dhintay lagu dukaday, waxba ma loo baahan. Hadda masaajidda dhibaa lagu qabaayo maanta o dhan, qofaa meel hebel ku dhintay, mar haddii lagu dukaday khalaas, falilahi. Uma intaa kadib tuwufiyad, waxaa la oofsaday, ibnatuhu, inantii rasuulka uu dhalay, Umu Kulthuum magaceeda la oran jiray, radia allahu canha, fii shahri Shacbaana, bil Shacbaan ayaa la oofsaday, sanata 9. Fasallaa calayha, rasuulka ayaa ku dukaday. Wa dafanahaa, wuxuu ku aasay, bilbaqiici, meesha Baqiic la yidhaahdo. Waxasina calayha, wuu u murugay, xusnan shadiidan, maxaa yeelay waa waalid, waa beer wax dhalay wey nebiga sala allahu alay wasalam. Si kastoo nebi u yahay, haddana waa beer wax dhalay. Cuthmaanna xaaskiisay ahayd. Wa qaala, wuxuu ku yiri nabiga sala allahu calayhi wasalam licuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu: low kaanat lii, hadday ii sugnaan lahayd, low kaanat, hadday ahaan lahayd, cindii agtayda, low kaanat cindii, agtayda hadday joogi lahayd, thaalithatun, tu saddexaad, lazawajtukahaa, waa kuu guurin lahaa. Cajiib. Ninka marka Cuthmaan bin Cafaan ku degdegay tacabkiisa go'ay. Nebiga gabaruu dhalaa lagu daray, way ka dhimatay. Tu kalaa loogu daray, way ka geeriyootay. Tu kalaa lala jeclaaday. Ma jiro adduunka qof laba gabdhood ama laba inamood ama laba hablood oo nebi dhalay guursaday, Cuthmaan ma ogi, oo mid saddexaadna lala sii jeclaaday haddana. Marka fadligiisa iyo wanaagiisa Cuthmaan ayay tusinaysaa. Maa dara Cuthmaan maa camila bacda alyowmna waa soo aragnay. Wa fii Dilqacda sanata 9 tuwafiya, waxaa la oofsaday oo geeriyooday, ra'su lmunaafiqiin, ra'su lmunaafiqiina, munaafiqiinta kii madaxda uu ahaa, Cabdullaahi ibnu Ubay oo inkaarta badnaa wey. Fastakfara lahu, dembi dhaaf ayuu u weydiiyey, naxariista fiira rasuulka sal allahu alay wasalam. Fastakfara lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wasalla caleyhi, wuuna ku dukaday. Laba sababba, rasuulka isagoo qof jilicsan oo dadka dhan inay wanaagsanaadaan jannada iska jecel, haddana dadkan qoysu ka soo jeedaa, wiilkiisa iyo qoyskiina moral ilaalinay rabaan. Marka waxaasoo dhana nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka taxadaraya. Waqad xaawala, wuu isku dayey Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, an yamnacahu, inuu ka reebo, can isalaati, ku tukasho, caleyhi, munaafiqan lagu dukado. Fa abaa, nebigu waa diiday, iska dhaaf inuu ku dukana. Laakiin qur-aankii markuu yimid, fikraddii Cumar ayuu qur-aanka taageeray. Uma kadib nazala alqur'aan ayaa soo degay oo yanhaa, reebaayo, can isalaati, ku tukasho, cala munaafiqiina lagu dukado.
Laa taqum, waxaa ku jirtay walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrih. Qofkii munaafiqiinta ka mid oo geeriyooda qabrigiisana ha istaagin. Waa meelaha ugu daran, ma ogtahay? Soomaalida hadduu aragteen laba qof markay isgoynayso, qabrigayga isku imaanin, macnaha waa meesha u dambayso waayo. Qof haddii qabrigaaga iyo yani nolol adduun iyo aakhir anaa is arki mayno waa. Marka sidaasaa marka qur-aankeena kusoo degay, maxaa yeelay munaafiqiintu had iyo jeeraalay cadow oo muslimiinta ku dhex jira waay. Kan gadaal kan banaanka jira waa iska ilaaline, kan gudaha se isaga ilaalinaysa. Uma nazala alqur'aan ayaa soo degay, yanha isagoo reebaya cani salaati, tukasho lagu dukado, cala almunaafiqiina waay. Intaa kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam howl badanoo weyn iyo culays ayaa ka dhacay. Sheekha wuxuu rabaa inuu tooshka ku qabto arrin muhiim ah, kalima xawla alghazawaat. Waa meelaha nimanka la yirahdo mustashriqiinta iyo diinla dirarka iyo islaam nacaybka qabo ay rasuulka iyo saxaabadiisa iyo dadkii muslimiinta futuuxaadkooda ay ku ceebeeyeen, oo dagaaladii nebiga uu galay inuu dagaal oga ahaa, inuu dadka leyn jiray, inuu dadka dhici jiray, waxaasay kutubtooda ku qorayaan. Laakiin ninka caadilka ah, gaalba ha ahaadee, markuu qiraa'ad sameeyo uu akhriyo, waxa u soo baxayo arrintaasoo in nebiga ka duwaneed. Qofka inuu dagaal galo xaaladda keenaysa, inay dadka qaarkood la qafaasho, duruufta jirtay waaqic lagu dagaalamaya saas ahaa, in dadka qaarkood yacni rag loo diro la ikhtiyaalo, waaqic jiraa keenaya. Oo hadduusan qofka muxuu ahaaye isaga waaqicii ogeyn, wuxuu doono iska dhihi karaa ama diin la dagaal ay ku jirto. Wax ka mid marka meesha rabaa inuu sheekha ka hadlo kalimatun, yacni kalimad ku saabsan xawla alghazawaat, duulaamadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kalimatun oo xawla alghazawaat, duulaamadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saabsan. Kaanad waxay ahayd kalimatu alxarbi caadatan, kelimadda xarbi markaad maqasho, tacni waxay ahaan jirtay fil jaahiliya, xilligii jaahiliyada xarbi waxaa kelimadaas ay u dhigmaysay alqatlu dil, walfatku baabi'in, walixraaqu gubid, waltadmiiru burburin, walnahbu boob. Yani alqatlu, yani kalimaadkan, yani alqatlu walfatku walixraaqu waa wax dagaal markaad maqashid u dhigmayso waa. Walnahbu boob iyo wasalbu furasho, wahadka alicraad lagu tunto sharafta dadka oo lagu tunto, cirdigii iyo qofka sharaftiisa oo lagu tunto, walifsaadu fi lard, ardada oo la fasahaadiyo, wa ihlaaku alxarfi, wa ihlaaka alxarfi, beer iyo wanasli bar in la baabi'iyo, duuna raxmatin naxariis la'aan, walaa habaadatin jilac la'aan. Yani hawaado waxa waaye iyo naxariistu isku dhow yihiin, jilaac biduuni rifqin waa dagaal hadday maqashid intaasa. Falamaa jaaa alislaamu, laakiin islaamka markuu yimid, gayara waa dooriyey hada almacnaa taghyiiran taaman, isbeddel dhammaystiran ayuu islaamka dooriyey. Oo fa jacala alxarba, islaamka dagaalkii wuxuu ka dhigay linusrat sabiilan, wado linusrati almadluumiina, dadka madluumiinta ah loogu gargaaro, iyo wa kabti dhaalimiina, dadka dhaalimiinta ah looga hortago oo lagu caburiyo. Kabti waxaa la dhahaa in lagu caburiyo. Wa wasiilatan ayuu islaamka ka dhigay libasti alamni, amniga in lagu fidiyo, iyo wasalaami nabadgelyada cala alard, yacni dhinac wanaagsan oo positive ee dagaalkii islaamka uu bedelay, iyo wadariicatan waddo lagu gaaro liiqaamati alcadli, cadaalad in la ogo, iyo wa inqaadi ducafaa, dadka ducafada ee masaakiinta ah in laga badbaadiyo, min baraathini alaqwiyaa, kuwa xoogga leh miciyahooda in laga badbaadiyo. Baraathin waxaa la dhahaa micida, yacni bahalahan shimbiraha wax qabsad markay qabsanayaan micidiisoo kuma qabsadaan. Min baraatin alaqwiyaa, dadka xoogga leh baraathin miciyahoodii iyo in laga badbaadiyo. Waliikhraaji alcibaad, addoommadii in laga saaro, makhaalib waa macnaa makhaalib makhlab, min cibaadati alcibaad, addoommada in la caabudo in laga saaro, ilaa cibaadati illaahi loo saaro, dadku ilaahay ay caabudaan oo dadku is addoonsanaya meesha laga saaro. Taariikhdii akhri, boqoradii adduunka soo maray say ahaan jireen. Wa min jawri aladyaan, diimaha dulmigooda in laga saaro, ilaa cadli lislaam, oo dadka magac diineed baa lagu baabi'in jiray, waxa xoolahoodii hantidoodana lagu qaadan jiray. Marka arrimahaas oo dhan markaad akhrisid waxaad fahmi doontaa islaamkana aad il cadaaladda ku akhrisid farqiga uu keenay islaamka. Carabta say ahaan jireen. Walam takun ma ahayn min shiimati alcarabi, carab dabeecadeeda iyo habdhaqankeeda, An yakhdacuu, inay isu dhiibaan u khuduucan, liaxadin, qof carab ah qof kale ma u khuduuci jirin, mahmaa taala alqitaalu, si kasta oo dagaalku u dheeraado, wamahmaa ghala thaman, si kasta oo thamanti ama wixii ku baxaya ay qaali u noqdaan. Thamanti hadda lacag ma laga wada ogo, yani ghala thaman hadday ku dhahaan, yani wax culays badan loo huraayo wey. Wamahmaa ghala thaman, thamantu ama wax qarashka ku baxayo si kasta oo qaali u noqdo, naf iyo maal ha lagu waayo haddii la rabo. Carabta dhaqankooda wuxuu ahay anlaa yakhdacuu liaxad. Faqad daama alqitaalu, dagaalkii ayaa daa'imay, bayna Bakrin wa Taqlib, waa dagaal u dhexeeya labada qabiilood, fii xarbi albasuus 40 caaman, 40 sano ayay islaynayeen. Qaarkood waxay dhahaan dhowr iyo toban ayay gaarsiiyaan. Markii dambe dagaalkii qolaa markii dambe ku xoog badisay. Wa kaanat daxiyataha, dagaalkan waxaa ku dhintay xawaali 70,000 muqaatil. Walam yakhdac, ma uusan isu dhiibin, axaduhumaa midkood lilaakhari, kan kale. Yacni dagaalka carabta wuxuu ahaa waa la isku baaba'aya un, qof qof u hogaansamayo ma jiro. Wadaamat, way joogtaysay, way daa'imtay, xuruub alawsi waalkhasraj akthara min 100 caam, 100 sano ka badan ayay islaynayeen, waa wada dhasheen. Walam yaqdac, uma khuduucin, axaduhumaa midkood lilaakhar. Fa haadihi, marka tan oo inaan dagaalka cidna loo khuduucin ah, hiya iyadu waxay ahayd shiimatulcarab, carab dabeecaddeeda ayay ahayd qabla alislaam, oo ah muwaasalatu alxarbi, dagaal in la xidhiiriyo, wa cadam alkhuduuci lilcaduwi, cadowgana inaana la isu dhiibin oo loo khuduucin. Taasay yaqaaneen. Waxbo istislaam ma jiro, waa baaba'ayaan ma ogiye. Uma jaaa annabiyu, kadib nabigaa yimid sala allahu calayhi wasalam, bilislaami ayuu la yimid. Fawaajahathu alcarabu, carab ayaa kaga hortagtay, binafsi alusluub, isla habkii, isla dhaqankii ay dadka kula dhaqmi jireen, oo ah inaanan la isdhiibinoo la islaayo. Wajaruuhu, rasuulka way u jiideen, way ku qasbeen, ilaa saaxati alqitaal, goobaha dagaalka ayay ku qasbeen, u jiideen. Isaga ayuha naas ilaahay caabud waxaasuu lahaa, dagaalkii iyaga ku qasbay, way soo weerarayaan, ciidana soo diyaarinayaan. Walaakinahu, hase ahaadee nebiga sala allahu alay wasalam, hase ahaatee waajahahum, wuxuu kaga hortegay, biusluubin aakhara, hab kale oo xakiimin xigmadaysan. Sidoodii kulama dhaqmin, hab kaloo ka duwan ayuu nebiga kaga hortagay. Dagaalkiina waa la galay, wamaca daalika haddana dagaal ixsaan uu ku dhex jiro oo dadkii muxuu ah la baabi'inayn oo dadkii laleeyahay geedaha ayaan la goygoynin oo hab dhaqan cusub loo yimid. Xataa fataxa, ilaa uu furtay, quluubahum, laabtooda, qabla an yaftaxa bilaadahum, inta uusan aradooda iyo bilaadooda furanin. Rasuulkana wuu ku qasbanaa inuu dhulkaas furto, sababtoo dad juhaal ah, dhagax caabudaayo, badbaadina u baahnaayeen. Oo marka uu la khidaabayo rasuulka ama uu la dagaalamaya ahlu kitaabka way ka duwaneed markii qolan lala dagaalamayo. Soo ma jeedid? Wuxuu ku yidhi: waidaa qaaranta, haddii aad isbarbar dhigto, xasaa'idu ghazawaatihi, duulaamadiisa natiijadii iyo dadkii xasiida waxa wixii ka soo baxay, xasaa'idu ghazawaatihi, duulaamadii rasuulka u galay xasaadkeedii, wixii ku dhintay iyo wixii ku baaba'ay, iyo wa nataa'ijaha, natiijooyinkoodii, binataa'iji xuruubi aljaahiliya, jaahiliyada xuruubteedii aa barbardhigto natiijadeedii, tara waxaad arkaysaa oo kuu soo baxayo cajaban cujaaban, yaab yaabkiisa arkaysaa, cajaban cujaaban, yaab yaabkiisa. Yacni haddaad isbarbardhigto waxyaalihii natiijadii laga gaaray duulaamadii nebiga iyo carabtii isdagaalaysa natiijada dagaaladoodii haddaa isbarbardhigto, waxaa arkaysaa cajaban cujaaban, yaab yaabkiisa arkaysaa. Fa majmuucu man, duuduubka intii qutila lagu dilay, fii jamiici ghazawaatihi, duulaamadiisii oo dhan, wa xuruubihi, iyo dagaaladiisii, min almuslimiina iyo walmushrikiina iyo walyahuudi haddaa isku darno, jamiicu man, dad duuduubkooda tiradooda, qutila lagu dilay, fii jamiici ghazawaatihi, duulaamadii wa xuruubihi, dirirtiisii sala alla alay salam, min almuslimiina laga dilay, walmushrikiina laga dilay, walyahuud laga dilay, walnasaara laga dilay, hum iyaga fii xuduudi 1000 qatiil, 1000 qof oo kale waayaba. Wixii dagaal nabiga calayhi salaatu wasalaam uu galay iyo wixii muxuu ahaay isku soo duuduub 1000 oo kale unbay ahaayeen. Soo cajiib maha marka? Hum bixuduudi 1000 faqad ay ahayd ee qatiilin, yani hum iyagu fi xuduudi 1000 qatiilin ahayn faqad. Walmudda, muddadii, allatii muddadaasoo istaqraqathaa ay qaadatay haadihi alghazawaat laa taziidu kama badna calaa 8 acwaami, 8 sano. Dagaaladii rasuulka ula galay muddadoodii oo dhan marka la isku daro 8 sano. Walaakinahu hase ahaatee fii hadihi alfatra alqaliila, muddadan yar ee 8da sano ah, iyo wa biihraaqi hada alqadar, qadarkan daadintiisa, alqaliila ee yar, min adami, dhiigga ah, ayuu akhdaca rasuulka wuxuu soo khuduuciyey oo hoos keenay, ugu khuduuciyey, yani uu soo marka hore laa taqdacu ma khuduucayso, isma dhiibayso ma ahayn, ayuu akhdaca soo khuduuciyey aljaziira alcarabiya kullaha taqriiban, dhammaanteed celcelis ahaan, yani dhammaanteed wuxuu hoos keenay. Wabasada alamna, amnigii ayuu fidiyey, wasalaama, nabadgelyadii, fii aqsaa rubuucihaa, geesaheeda oo dhan, wa arjaa'iha, iyo dacaladeed. Rubuuciha waxaa waaye deegaanadeeda oo dhan. Fii aqsaa rubuuciha, deegaanadeeda kan ugu fog, iyo wa arjaa'iha, geesaheeda oo dhan. Muddo yar ayuu akhdaca aljaziira alcarabiya allatii lam takun takhdacu liaxad, midaasoo aan qofna u khuduuci jirin, laakinahu nabiga calayhi salaatu wasalaam qadacat lahu wadalika. Yacni dagaalkiisa wuxuu ahaa dagaal ka duwan dagaaladii ay yaqaaneen, dagaal aan isaga argoosanaynin, dagaal aan ujeedkiisu ahayn qofka in laiska dilo, dagaal un qofkii hataa markii lasoo qabto la iska sii daynaayo oo carabta aysan noqon. Ataraa marka ma kula tahay ana haada arrinkan yumkinu inuu suuragal ahaan lahaa biquwati sayfi, sayf awooddeeda? Oo nimankaasi ma kula tahay in seef arrinteeda may suuragal ma aha, biquwati sayf laguma keeni karo. Walaa siyama, gaar ahaan kumaba sii jirto, walaa siyama binisbati, gaar ahaan, walaa siyama kumaba sii jirto, binisba liulaa'ika, kuwaas markaan u eegno, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaan jireen yatafaanowna, kuwa ku dhammaado, fi lxuruubi liumuurin taafiha, arrimo liito darteed u dhammaan jiray, inay degdeg isku dhiibaya miyay kula tahay seef darteed? Waa maya. Oo wayudaxuuna huraayeen biaalaafin, kumanaan, bacda alaalaafi, kumanaan kadib, duuna an yutasawara minhum, iyagoo aan laga malaysanayn, alkhuduuc, isdhiibid. Yani dad noocaas ah waxay kula tahay in seef keliya lagu khuduuciyo? Waa maya. Dagaalka rasuulka ula galay ma ahayn dagaal keliya ujeedkiisu yahaye, waa dagaal ka duwanaa dagaalkay yaqaaneen, waxaana hareero socday wacdi iyo waana wax kale. Kalla, arrintu sidaas ma aha. Kalla, ka joog, yani saas ma noqon karteen, laa yumkin. Kalla, yani suuragal ma aha. Atarama waxaad malaysaa ana haada arrinkan yumkinu inuu suuragal yahay biquwati sayf? Kalla waa macnaha. Walaa siyama kumaba sii jirto binisbati liulaa'ika, kuwaas markaan u eegno, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaan jireen yatafaanowna, kuwa dhammaado, fi lxuruubi liumuurin taafiha, arrimo liiliita u dhammaan jireen, wayudaxuuna huro bilaalaaf, kumanaan, bacda alaalaafi, kumanaan kadib, duuna an yutasawara minhum, iyagoon laga malaysanin oo laga suuraysanaynin, alkhuduuc, isdhiibid. Kala, laa yumkin waa. Bal laakiinse inaha iyada nubuwatun, waa nebinimo, iyo waraxmatun, naxariis, wa risaalatun, waa fariin, iyo wa xikmatun, xikmad way af Soomaaliya xikmad, wa dacwatun weeye, iyo wa mucjiza, iyo wa fadlun, fadli oo min Allahi, alle xaggiisa ka ahaaday, iyo wa nicma. Waxaani ma ahayn wax xoog lagu keenaye, fadli Ilaahay iyo nicmadiisa ah. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa Abubakr Sidiiq oo nebiga iska hormariyey xajka inuu isaga bal kaga hormaro, maadaama isbeddel imaan doono, Nabi Maxamed soo xajin doono, waa in wafdiga uu kasii horeeyaa dad hordhac ah. Xaju Abi Bakrin Sidiiq radia Allahu canhu, xajkii uu xajiyey Abubakar. Carabtu siday ahaan jireen isbeddelaa dhacay hadda. Dowladdii meesha waa ka baxday ay yaqaaneen, dowlad islaamaa timid. Sistamkeeda iyo nidaamkeeda dadku in lasii baro, hadhowba nebigu markuu yimaado si aan laisu qabanin. Kaana alcarabu waxay ahaan jireen yazcumuuna kuwa sheegto annahum iyaga inay ku dul sugan yihiin calaa diini Ibraahim calayhi salaam, diinta Nebi Ibraahim inay ku sugan yihiin ayay sheegan jireen. Wa min ashacaa'iri, cibaadooyinkii, allatii cibaadooyinkaasoo kaanuu ay ahaan jireen mutamasikiina biha, kuwo ku dhegan, oo min hada diini, diinta Nabi Ibraahim ka mida, waxaa ka mid ahaa xaju beytillahi, xaju beyt illaahi alxaraam. Alma ku jirta meeshaan, kaananii tanwiinun wa anti idaafatun. Xaju beyt illaahi alxaraam, beytka alle xajintiisa. Fa kaanuu waxay ahaayeen yuqiimuuna alxaja, xajka kuwa ogo, kula caamin, sanad walbo xajka way qaban jireenoo way samayn jireen. Wayahtamuuna bihi, si gaar ayay u danayn jireen xajka oo ihtimaam ayay siin jireen. Yahtamuuna, way danayn jireen, bihi xajka, ayama ihtimaamin, yani ihtimaam dhammaystiran ayay dhammaystiri jireen. Ayama haddii la dhaho yani kaamil waay.
Wa kaanuu waxay ahaayeen qad adkhaluu fiihi kuwa soo geliyey xajka cadadan tiro min albidaci waltakhyiiraat, bidcooyin iyo waxyaalo badan ay soo geliyeen. Arrimahan fiqi badana ku jiro. Mararka qaarkood dadka markay inxiraafka uu ku dhacayo shay wanaagsan oo asal ahaan sax u ah isagaasay ka indalaaqayeen, kaasay ka leexanayaan waddadii. Maahana qofka shay markii horeba aan bannaanayn cibaadada macnaha inxiraaf kagama dhaco. Inxiraafka wuxuu ka bilowdaa shay asalkiisa hore bannaaya bay la leexleexanaya. Hadda markaa dhahdoo kale, war waxaan ixtifaalaadkan ma iska daysaan, nebigaa la weyneynaa, nebiga xaggaas macnaha nebigay la aadayaan, haddana wixii la sameynaya waa qaldan yahay. Falamaa goortii fataxa rasuulullahi rasuulka uu furtay sala allahu alay wasalam Maka sanata thamaanin, sanadka sideedaad. Falamaa goortii fataxa uu furtay rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam Maka, Maka markuu furtay sanata thamaanin, sanadkii sideedaad ee lilhijra, oo wa amara uu madax uga dhigay calayha Maka Cataab ibnu Asiid, qaama Cataab ayaa u qumay bilxaj, faxaja macahu almuslimuuna ayaa la xajiyeen iyo walmushrikuuna kamaa kaanuu yaxujuuna fi ljaahiliya, sidii jaahiliya loo xajin jiray ayay u xajiyeen. Meeshaana fiqi kalaa ku jiro, isbeddelka bayna cashiyatin wa duxaaha hal mar dadka tadriij, sunnatu tadaruja loo baahan yahay. Lam yugayir minhu shayun, waxba kama bedelin cibaadadiisii, habkii iska watay. Falamaa kaana markuu ahaaday alcaamu alqaabil, sanadkii kale, ay alcaam ataasic min alhijra, arsala rasuulullahi. Isbedelka la rabo mujeeda kiskis in loo bilaabo. Sanadkii koowaad Cataab ibnu Asiid muslimiintii wixii dhan meesha waa la tagay, acmaashii la samayn jiray waa la sameeyey, laakiin sanadkan isbeddel la rabaa in la bilaabo. Kii hore hore haddii laga bilaabo waa lagu wareeri lahaa, acmaashiis hataa lama yaqaan. Laakiin kii labaad maxaa la sameeyey? Arsala rasuulullahi, rasuulka wuxuu diray Abaa Bakrin Asidiiq radi allahu canhu amiiran isagoo ah cala alxaj, liyuqiima binnaasi, suu dadka ugu oogo almanaasika, acmaashii cibaadaadkii la qabanayay, si dadka uu u baro oo ugu sheero oo ugu sheeg sheego mid walba iyo shaqadiisa ayuu nabiga u diray. Fakharaja wuu baxay Abubakar fii awaakhiri Dilqacda sanata 9 ayuu baxay, fii 300 300 isagoo wato min ahli lmadiina. Cajaa'ib, magaaladii lagaa soo buriyey, xoogga lagaaga soo ceeriyey, adoo maanta wafdi ah, Ilaahay wuuna tusin karaa meelo badanoo maanta muslimiinta lagu dhibay iyadoo axraar leeyahay in lagu dukado. Wa macahu waxaa la socotay 20 isagoo sii wada badana 20 qaalmood oo lirasuulilaahi u sugnaatay, wa khamsun iyo shan linafsi asiga u sugnaatay. Intaas xoolana wuu sii waday oo meeshaasaa la rabaa in la geeyo oo lagu gowraco oo lagu bireeya la rabaa wey. Uma kadib markii meesha la maraayo, nasalad waxaa soo degtay awaa'ilu suurati Baraa. Suuratu Baraa bilowgeed ayaa soo degay oo sheegayay baraa'atu min Allahi wa rasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbar ana Allaha barii'u min mushrikiina warasul yani waadaanu min Allahi wa rasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbar baraa'atu min Allahi wa rasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin fasiixuu fi lardi arbacata ashhurin waclamuu annakum gayru mucjizi illah wa ana Allaha mukhzi lkaafiriin waadaanu min Allahi wa rasuulihi faida insalakha alashhuru alxurumu wahaakada. Suurad waxaa soo degtay seefta galka kala baxday. Walidaalika culimadu waxay dhaheen bisinka sidaasaa looga daayay, yaa litanziiliha bisayfi lasta mubasmila, soo ma ahayn? Uma nazalat waxaa soo degtay awaa'ilu suurati Baraa binabdi alcahdi, ballankii yacni siintiisii iyo sii deyntiisii lijamiici almushrikiina loo sii daayo, aladiina kuwaasoo lam yuufuu aan oofinin bicuhuudihim, ballamadooda intii aan oofinin in loo sii daayo. Wa an yumhala in loo kaadiyo, wa an yumhala mahlo waa taqaani, muhlo in la siiyo, in loo kaadiyo. Wa an yumhala in loo kaadiyo haaulaa'i kuwani iyo waman qofkii laa cahda lahu ballan aan lahayn arbacata ashhurin 4 bilood in la siiyo. Yasiixuuna iyaga oo soconayo wareegayo khilaalaha afartaa bilood gudaheeda fi lardi kayfamaa yashaa'uuna siday doonaan. Fasiixuu fi lardi arbacata ashhurin, sooma ahayn? Waclamuu annakum gayru mucjizi illaah xataa yaclamuu ilaa ay ogaadaan oo yaqiiniyaan annahum iyaga gayru mucjizillaah, kuwa alla cajzin kara oo muxuu ay ka fakan kara inayan ahayn, iyo wa ana Allaha inay ogaadaan alle inuu mukhzi lkaafiriin, mujzi lkaafiriin mu idiin qoray. Wa ana aayadda Qur-aanka haddaan raacno mukhzi lkaafiriin waay.
Marka meesha mujzi a qoran, laakiin kha ka dhigno. Wa ana Allaha allana mukhzi lkaafiriin. Wa amara rasuulka, wa amara wuxuu faray biitmaami alcuhuudi, ballamadii Allah faray subxaana wa tacaala, biitmaami alcuhuudi, ballamadii dhammaystiridooda, ilaa muddatiha laga gaaro, loo dhammaystiro, lilmushrikiina, mushrikiintii, aladiina mushrikiintaasoo lam yanquduuha, ballanta aanan burinin, aladiina lam yanquduuha, ballanta aanan burinin, oo walam yudaahiruu, aan soo gargaarin, axadan qof, cala almuslimiina, muslimiinta aan qof kaga hiilinin. Waxaa la maray aayadahaasa soo degay. Haddaa rabto inaad ka dheregto suuratu Bara, bilaabo ilaa laga gaaro aayadaha bagaas ku jiro dhan, iyadaas akhri. Fariintaa markay soo degtay, fa arsala biha, fariintii wuxuu u dhiibay oo la diray annabiya sala allah alay salam, nabiga wuxuu la dhiibay Caliya bna Abi Taalib, liyubaligaha annaas, dadka inuu gaarsiiyo, yowma alxaji alakbar, maalinta xajka weyn in dadka la isugu yimaado oo maalintaas dadka loo sheego. Wa qaala, wuxuu yidhi: laa yuballiqu canii, igama gaarsiinayo, ilaa rajulun minii, qof aniga iga mid ah baa gaarsiinayo, ehelkayga iyo qoyskayga ka mid ah, maadaama iclaamkii weynaa ee ugu dambeeyay arrintu ay tahay. Caliyaa loo dhiibay, waxaa la yidhi: orod suuradan qaad. Falaxiqa, wuxuu ka daba tegey Caliy Abaabakrin meesha la yidhaahdo Bidajnaan oo Bilcaraj meel magaceedu ah ayuu kaga daba tegey. Wuu u sheegay arrintii loo soo diray, aayadahaas soo degay la iisoo dhiibay. Abubakar marka wuu hubsanaya. Faqaala lahu Abubakar, wuxuu ku yidhi: amiirun maa tahayo talada kugu wareejiya, ow ma'muurun, ama dadka loo talinaya ku jirtayo aayado boodo dadkana gaarsii, ma madaxa lagaa soo dhigay, ma lagu soo magacaabay, mise shacabkaa ka mid tahay? Qaala, wuxuu yidhi: ma'muurun, mid waxaan ahay loo amrayo oo dadkan ka tirsanahay, laakiin aayaddaasaan wadaa. Fa kaana, wuxuu ahaa, yusallii, mid ku dukado, waraa'a Abi Bakr, Abubakar uu ku daba dukan jiray. Wa aqaama Abubakar ayaa u oogay radia allaahu canhu linnaasi, dadka, xajahum, xajkoodii Abubakar dadku u oogay. Falamaa kaana, markay ahaatay, yowma annaxr, waa maalinta yowm alxaj alakbarka, qaama Caliyun ayaa istaagay radia allaahu canhu cinda aljamra. Howlaha ugu badan maalintaasaa la qabtaa, oo ramyigii iyo naxrigii iyo tawaafkii iyo xalqigii iyo ama camalaha ugu badan. Falamaa kaana yowma annaxri, markay ahaatay, qaama Caliyun ayaa joogsaday radia allaahu canhu cinda aljamra, faqara'a cala annaasi, dadka wuxuu ku akhriyey awaa'ila suurati Bara. Dadku carabi ahayn hore ka fahmayeen. Wa fiiha, iyada ay ku dhex jiraan, maa sabaqa, wixii soo hormarayo, min nabdi alcuhuudi, ballantooda in la sii daayo oo lasoo tuuro loo sii daayo, walimhaali, in loo korto, iyo walitmaami, dhammaystir. Waxaasoo dhan ka wada hadlaysay. Ila aladiina caahadtum min almushrikiina uma lam yanquduukum shayan walam yudaahiruu calaykum axadan faatimuu ilayhim cahdahum ilaa muddatihim, sooma ahayn? Wabacatha Abubakar ayaa diray radia allaahu canhu rijaalan yunaaduuna, ku dhawaaqaayo: alaa, warhooy, laa yaxuj, yuusan soo xajinin ama soo xajin maayo, bacda haada alcaam, sanadkan ka gadaal, mushrikun, qof gaal ah. Sanadkan kadib mushrik ma soo xajinayo, ha ogaado. Iclaamka marka saas ku fiican yahay. Qofkii soo xajiyey, qalab soo qaatay, alaab soo watay, meesha markuu yimaado waryaa orod noqo, albaab ka noqo haddii la dhaho, dhibay noqon lahayd. Laakiin haddaa loo sii sheegay: alaa hooy, laa yaxuju bacda hada alcaam, sanadkan kadib ma soo xajin doono mushrikun, walaa yaduufu, ma dawaafi doono, bilbeyti curyaanun, qof qaawan. Iska ogaada, sanadkan kadib wixii waa dhammaadeen. Waxyaalaha isbedelada xeerarka marka laga hadlaayo, systemka in la isticmaalaa la rabaa. Hadda annaga dhibkan haysto waa maxay? Midaa imaanaayo wuxuu iska soo dhahaa waddanka Canada marka la joogo, mobile haddaa lacag ka jirta, lacagaa la goostaa. Dadkii baa la iska amra, lacagaha kee, mobile lacagaha laga jaro. Midaa iska imaanaya, canshuuraha maaragtay waa saas la yeela. Wixii oo dhan, ummadii dhan maalin kasta waa dhisaysta. Mararka qaarkood awaamiir fiicana soo baxayso dadka nadaafadda ku saabsan, jidadka in la habeeyo, laakiin usluubkii dariiqada la isticmaalayo aa qaldan, iyo in dadka muddo la siiyo. Ogaada, sanadka marka la gaaro waqti hebel waxaa dhaqan geli doono xeerka noocaas. Nabigu marka saasuu yeelay calayhi salaatu wasalaam. Darsigeennii 56aad halkaa ha inoogu ekaado. Waxaan geli doonaa insha Allah wufuudii iyo dadka imaan doono. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.